Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday furimo dagaal oo ku yaala dhanka xeebta ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salebaan Raagi.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan waxay kormeereen deegaan dhaca dhanka xeebta ee gobolkaasi Galgaduud, deegaankaas oo la sheegay in dhowaan lagu qabtay hub u socday dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maanta saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka halkaasi kormeer ku sameynayeen. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu xog wareysta baa layidhi saraakiisha ciidamada ee ku sugnaa aaggaasi ee dhanka xeebta ah, kuwa uu ka wareystay howlgalkii dhowaan lagu qabtay hub Shabaab u socday oo halkaa lagu burburiyey. Saraakiisha waxay sheegeen in deegaanka la kormeeray oo Ceeldheer hoostaga uu ahmiyad gaar ah u leeyahay howlgallada. Sidoo kale waxay Al-Shabaab u ahayd bay yidhaahdeen goob ay hubka kala soo degaan, balse haatan ay ciidamada dowladda xaqiijiyeen la wareegista deegaankan. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiisha kale ayaa waxay ku sugan yihiin furmaha dhanka dagaalka ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana la sheegay in loo diyaargaroobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo iminka dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Marka la eego dhanka aagga gobolka Galgaduud meel ka mid ah waxaa kusoo laabanaya weerarada rogaal celiska ah iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha xoogga dalka ay sheegeen in hadda la ballaarinayo furumaha ciidamadu ay gaarayaan si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.